NATO uma dulqaadan karno inuu Putin guulaysto. Putin dagaal ayaan la gelaynaa galbeedka. Toddobada waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan oo dhammaantood ka tirsan ururweynaha NATO marka laga reebay Jabaan ayaa shir deg dega isugu yimid, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan waddanka Ukraine. Raashiyaanku waxay ku goodiyeen in ay adeegsan doonaan xoog xaddhaafa oo ay sii xoojin doonaan weerarada ay ku hayaan waddanka Ukraine. Afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay in Ukraine ay u qaadatay in Raashiyaanka ay tabar daran yihiin, waana ku qaldan yihiin ayuu yidhi, oo weeraradii ay maalmihii dambe nagu soo qaadeen waxay isu muujinayeen inay yihiin kuwo xoog badan, laakiin hadda waxaan tusaynaa awooddeenna inta ay la eg tahay iyo in aan nahay waddan iyaga 1000 jeer ka xoog badan. Waxaan u diyaarsannahay inaan galbeedka la dagaalo iyo NATO. Sidaas si lamida waxaan u diyaarsannahay in wadamo badan oo adduunyada oo qaarkood ay ku hubaysan yihiin nuclear aan meel iska saarno. Ukraine iyo galbeedka oo isla socda inaan ka hortagno ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi afhayeenka. Wuxuu dhaleeceeyey in galbeedka ay siinayaan Ukraine difaaca gantaalada hawada sare, oo sida uu sheegay haddii arrintaasi ay dhacdo arrinta uga sii dari karta. Kaalmo walba oo la siinayo waddanka Ukraine waxba kama bedeli doonta hadafkeenna, ugu dambaynna waan gaaraynaa, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Kremlinka. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku deymoobay oo lacag tiro badan uu gelayo waddanka Ukraine, maalin walbana uu ku soo wado oo har iyo habeen uu ku sii wado hub qaali ah, ugu dambaynna aysan keeni doonin wax siyaada ah. Waxaan u sheegaynaa Maraykanka, ayuu yidhi, cidda khasaaraysa inuu yahay asaga oo lacaga xaddhaafa ku bixinaya waddanka Ukraine si ay uga adkaato waddanka Ruushka. Ilaa hadda lacagaha ay bixiyeen waxay dhan tahay, ayuu yidhi, 100 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan in Maraykanka hadda ay ku jiraan lacag xaddhaafa oo shacabka Maraykanka canshuurtiisa laga qaaday. Wuxuu sheegay in shacabka Maraykanka ay xaq u leeyihiin in iyaga la difaaco, laakiin canshuurtooda aan cid kale lagu difaacin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegay in reer galbeedka ay buunbuuninayaan in hub nukliyeera ay isticmaali doonaan waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay inaysan hadda diyaar u ahayn Raashiya inay isticmaasho waxna hub nukliyeera. Cidda rabta balaayo iyo in hub la isticmaalo ugu dambeyn way helaysaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov, isaga oo sheegay in Raashiya ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, ay weliba diidan tahay in NATO ay daris la soo noqoto. Mashaakilka iyo dagaalka wuxuu ka bilowday kadib markii NATO ay isku dayday inay qaadato waddanka Ukraine. Innagoo taas diidan ayaan waxaan ka hortagnay kooxda Naasiyiinta ee xukunka qabsaday, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, Zelenskina uu hogaaminayo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa dhinaciisa sheegay in NATO ay qoorta ugu jirto Ukraine ayna fahmi laadahay sidii ay uga bixi lahayd, isagoo sheegay in cid walba oo rabta inay Ukraine ku sii hayso Zelenski ay la dagaalami doonaan. Wasiirka ayaa sheegay in Raashiya iyo Maraykanka iyo NATO oo si kafool kafoola isaga hor yimaado inaysan cidnadana ugu jirin, laakiin wuxuu sheegay in haddii ay sidaasi wax ku sii socdaan in waddanka Ruushka uu qaadi doono go'aana inuu toos uga hortago galbeedka. Tallaabada nooca ay noqonaysa ma uusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay inay tallaabo cad qaadi doonaan. Waxay u muuqataa in Raashiyaanka ay goodin horle u dirayaan waddamada galbeedka, taasi oo soo dedejin karta in galbeedka iyo Raashiya ay faraha isi saaraan haddii aanan xisaabaadka dib loogu laabanin. Madaxa baarlamaanka ee waddanka Ruushka ee loo yaqaano Duuma ayaa nidaamka Kiyef ku tilmaamay mid argagixiso ah, isagoo sheegay inay beegsanayaan goobaha budhigga u ah kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Ruushka, isagoo ula jeeday weerarkii uu Putin ku sheegay inay Kiyef ka dambeysay ee lagu qaaday bundadii isku xiraysay jasiiradda Kremiya iyo dhulka Raashiya oo dherarkeeda uu ahaa 19 kilomitir, taasoo la furay sanadkii 2018-dii, laakiin maalinimadii Sabtidii ee 8-da bishan la qarxiyey, keentayna in ay qayb ahaan go'do. Shirka waddamada toddobada ah ee ugu hodansan caalamka aan ku laabane oo lasoo gebagabeeyey ayaa ku sheegay in ay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan madaxweyne Putin oo ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso burburinaya ama ku soo duulay waddan darisa. Waxay dhinaca kale sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin Zelenski. Xogayaha isbahaysiga NATO ayaa sheegay in cidda dagaalka bilowday uu yahay Putin, lana rabo inuu isaga hadda joojiyo.
Dagaalka. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu yidhi: "Haddii aan nahay NATO, marnaba ma ogolaan karna in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu ku adkaado Putin, sababtoo taasi khatar kuma aha Ukraine oo keliya ee sidoo kale waxay khatar ku tahay caalamka galbeedka oo dhan," ayuu yidhi xogayaha NATO. Xogayaha gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale inta madaxweynaha waddanka Belarusiya wuxuu ka dalbaday inuu waddankiisa ka goosto waddanka Ruushiya, si Raashiyaanka loo tusay inaysan wax isbahaysi ah lahayn oo ay meel cidla ah taagan yihiin. Xogayaha wuxuu sheegay in ay sheeda kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada waddanka Ruushka, gaar ahaan guutada gantaalada nukliyarka, ayna u diyaarsan yihiin inay jawaab degdega ka bixiyaan haddii Raashiyaanka ay hub nukliyara isticmaalaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa wadamada galbeedka ka dalbaday, gaar ahaan wadamada toddobada ah oo khadka taleefanka uu kaga qayb galay kulankooda, ayaa wuxuu ka dalbaday in waddankiisa laga saacido sidii uu u heli lahaa in dhinaca hawada sare laga difaaco, gaar ahaan iyadoo gantaalada Ruushka ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay sidii roobkii ugu soo daadanayeen hawada waddanka Ukraine, taasoo keentay in khasaaro badan ay dhalisay. Wuxuu yidhi: "Malaayiin qof oo reer Ukraine ayaa idinka codsanaysa inaad ka difaacdaan gantaalada Putin ee xaddhaaf ka noqday maalmahan." Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu sheegay in waddankiisa uu go'aansaday in uu taageero waddanka Ukraine oo ay u dirayaan kaalmo militari oo dheeraada, sida uu sheegay, si loo jebiyo madaxweyne Putin. Faransiiska awalba taageero way la kala taagnaayeen waddanka Ukraine oo ay u dirayeen, laakiin hadda wuxuu sheegay in taageeradaasi ay sii laba jibaarayaan. Wadamada galbeedka ayaa waxaa ka qaylisiinaya in maalmaha soo socda inay u jeedaan in arrinta ay u janjeersan doonto dhinaca Rushiya oo Ukraine aysan awood u lahayn wixii intaasi ka badan inay usii babaca dhigato dhinacaasi waddanka Ruushka. Dhanka kale, waxaa la hadalhayaa in kulanka wadamada 20-ka wadan ee ugu dhaqaalaha fiican adduunka ee dhowaan dhacaya inay isku arki doonaan madaxweynayaasha wadamada Ruushka Putin iyo dhigiisa waddanka Maraykanka Biden. Lama oga sida ay suuragal u tahay in kulankaasi uu qabsoomo, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu leeyahay waa suuragal in kulankaasi uu qabsoomo oo labada hogaamiye ay shirdacood yeeshaan, taasoo haddii ay dhacdo waxaa suuragala in wax badan ay isu soo dhowaasho ah halkaasi uu ka dhici doono. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in arrinta si hoose loo dhaqo oo labada madaxweyne marka ay kulmaan ay waxyaabo qarsoodi ah ay halkaasi ku gaari doonaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine waxaa ku dhacay gantaaladii ugu badnaa dagaalkii inta uu socday, waxaana isla hilaacay magaalooyinka waaweyn oo dhan, iyadoo lasoo sheegayay in dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan ay jirto. Zelenski oo ah madaxweynaha waddanka ayaa afka furtay isaga oo dalbaday in la difaaco. Wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ku booteynayay in uu Raashiya cagta marin doono, isaga oo mar ku faanay in buundada ay qarxiyeen, inkastoo markii dambe ay ka laabteen. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ninka la yidhahdo Medvedev, ayaa sheegay in hadalka NATO ee inaysan aqbali karin in Raashiya ay ku guulaysato dagaalka uu yahay in calaamad cad uu u yahay in NATO ay ka dagaalamayso gudaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha hore, islamarkaana dadka ay aadka isugu dhow yihiin Putin, ayaa maro badan kusoo celceliyey in ay la dagaalamayaan NATO iyo galbeedka oo wada jira oo aysan la dagaalamaynin oo keliya Ukraine. Wuxuu kale oo uu ka mid yahay dadka aada u taageersan in hubka nukliyarka la isticmaalo wixii raba ha ka dhacaane. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxay sheegtay in ciidamada waddanka Ruushka ay sii wadi doonaan duqeynta ay ku hayaan waddanka Ukraine, iyaga oo sheegay in dhammaan bartilmaameedyadii ay maanta la toogtay dhammaantood lala helay, ayna burburiyeen kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka iyo goobo ay hub ku keydsan jireen ciidamada waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka Mykolaiv iyo Kharkiv. Dhammaan gantaalada ayaa intooda badan waxaa laga soo tuuray Badda Madow iyo Badda Qaswiin, taasoo la micnaa in maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka ee hadda duqeyn wadaan dagaalkan ay ku jiraan. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen in duqeynta ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan. Waxay sheegeen in diyaaradahaasi lasoo marsiiyey dhinaca iyo waddanka Belarusiya oo sidaasi Raashiya loogu sii gudbiyey. Muddo 4 bilooda ayaa laga joogaa in ciidamada waddanka Ruushka aysan duqaynin magaalada Kiyef, iyada oo 4 bilood ka hor magaaladaasi ay markaabiga u fuuleen in ciidamada waddanka Ruushka ay qabsadaan, laakiin bilihii dambe magaaladaasi waxay dareentay nafis badan, waana midda keentay in Ukraine ay bilowda dhaqdhaqaaq kale oo dhulka ah. Hadda waxaa la soo celiyey duqayntaasi.
Ilaa hadda dadka magaalada ku dhintay ayaa lagu sheegay inay yihiin 19 qof, iyadoo gantaalada magaalada ku soo dhacayna ay yihiin 89 gantaal oo ah kuwo aada culculus, magaaladana laga dareemay culayskooda. Maalmaha soo socda ayaa waxaa laga yaabaa in labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka ay kulmaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa suuragal ah in arrinta la qaboojin doono, islamarkaana Raashiyaanka ay hadda diyaar u yihiin in ay arrinta cirka kusii shareeraan ayna isticmaalaan xooggooda si ay isaga soo afjaraan dagaalka, inkastoo Ukraine iyo Yurub iyo galbeedka oo wada socda ay isku dayayaan in ay u babacdhigaan ciidamada waddanka Ruushka. Waxaa laleeyahay markii la gaaro bisha Nofembar ee sanadkani, markaasi oo qabowga uu bilaaban doono, islamarkaana 300,000 oo askari oo ciidamada waddanka Ruushka ah oo hadda loo yeeray oo tababar ku maqan ay dagaalka kusoo biiraan, in ay wax badan isbedeli doonaan, taasi oo ay suuragal tahay in miisaanka ay u ridi doonto dhinaca Raashiyaanka. La arki doona halka ay wax ku dambeeyaan.